Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 65 ee ka mida suuradda la ydhaha suurat lxijr. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo la hadlaya ama malaa'igtii iyagoo la hadlaya Nebi Luud: fa asri biahlika, reerkaaga guuro geli bay yidhahdeen, biqidcin min alleyl, qayb habeenka ka mid ah, watabic adbaarahum, xaggooda dambena soco, walaa yaltafit minkum mid idinkay axadun, walaa yaltafit yuu eegin, axadun minkum mid idinka idinka midihi dib yuu eegin, xagga dambe ha eegina, qof kuri xagga dambe yuu eegin. Wamduu, waxa u socotaan, xaysu tu'maruun, meesha la idin farayo uun u socda. Waqadaynaa ilayhi, waxaanu u waaxiyoonnay buu Ilaahay lidaalika alamra. Nebi Luud waxaa loo waxyooday halaagaa, waa la halaagayaa, ku ogow. Anna daabira haaulaa'i baa loo waxyooday, kuwaa iyaga ee gaalada ah ka u dambeeya maqduucun, waxa la jari doonaa, la halaagi doonaa, musbixiina, iyagoo waa bariisanaya. Markay waa bariisanayaan baa ka ugu dambeeya gaalada la marinaya, saa ku ogow. Warkii saasay malaa'igtu ku siiyeen, saasaa laydiin badbaadinaya, sidaana waxaa loo halaagayaa kuwii ay ishayseene gaalada ahaa, sida amarka loo kala qaadanayaana waa caynka. Warkay markay siiyeen ay isaga iyo malaa'igtii wada joogaan, wa jaa'a waxa yimi ahlulmadiinati, magaaladii Saduum la odhan jiray dadkii ku noolaa, yastabshiruuna, iyagoo bushaaraysanaya oo arugaadh baynu maanta helayo, marti cusub bay leeyihin. Qaala markaa wuxuu ihi Nebi Luut: ina haaulaa'i dayfii, kuwani waa malaaig, waa martidaydiiye, falaa tafdaxuun, dee haygu fadeexadaynina, wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuun, hay hoojinina. Qaaluu waxay yidhahdeen: awalam nanhaka can alcaalamiin, awalam nanhaka, miyaanaan kuu diidin, can ilcaalamiin, ay can duyuufi alcaalamiin, caalamka dadkan ku nool martida ka socoto, sabtaanu ku nidhi iska daayo iyagu ku hooyan. Qaala wuxuu ihi: haaulaa'i banaatii, kuwaas waa hablahayga, in kuntum faaciliin, haddaa wax samaynaysaan hablahaygaa guursada. Lacamruka, cimrigaagaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi Nebi Maxamedow, innahum qoladaa qowmu Luud la fii sakratihim, sakhraannimadoodiiba yacmahuuna ku wareersan yihin, waalidoodiiba ayay ku indhalaayin. Fa akhadatum sayxa, qayla qabatay, mushriqiina, iyagoo waa bariisanaya, qoraxdu wakhtigay soo baxaysaa lagu qayliyey. Fa jacalnaa caaliyahaa, xaggeedii sare waxaanu ka dhignay, saafilahaa, xaggeedii hoose, dhulka xaggiisii saraan hoosta mariyey baa Ilaahay wi. Wa amdarnaa calayhim, dushooda waxaanu ku shubnay, xijaaratan min sijiil, dhagaxaan ka yimi dhooba la dubay oo dhagaxowday. Inna fii daalika la aayaat, qisadaa waxaa ku sugan iyo ummaddaa la halaagay calaamado, lilmutawasimiin, ay lilmutafakiriin waalnaadiriin waalmuctabiriin, dadka waxuun eegaya cibro qaadanaya. Wa inahaa, magaaladaa la halaagay, la bisabiilin, wadday ku sugan tahay, muqiim ay haabit wa waadixin, wadda cadoo cid waliba maraysaoo la arkayo ayay magaaladaasi ku taallaa. Inna fii daalika la aaya, qisadaa la idiin soo sheegay cashar iyo deris baa ugu sugan, lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumaynaya, kii kale maba eegayeen.